Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhigii toddobaad ee labada gole baarlamaan ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaasha labada aqal iyo xubno kale oo ka socday labada aqal. Kulanka ugu horeyntii waxaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii ku sugnayd kulanka oo uu qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed, gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Dhammaanteen mas-uuliyaddaas iyo waxa shacabku ay naga sugayaan inaan sida ay tahay u garanno, xil gaarana iska saarno. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddeenna ah mas-uuliyad wadareedka inaan si guud iyo si gaargaar ahba u gudan doono sida ay tahay.
Iyo daneeyayaasha siyaasadda si loo helo qaab raalli laysaga yahay oo doorashada lagu galo. Waxaan filayaa in baarlamaanku isu xil saari doono doorka isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee aan looga maarmayn qabashada doorashooyinka heer sare, heer qaran. Dhismaha golaha aqalka sare, sorry, dhismaha golaha adeega garsoorka. Mudane yaaliye marwooyin, mudane madaxweyne, mudane yaaliye marwooyin, ugu dambeyn aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ku adkeynayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay gudato doorka kaga aadan dhismaha golaha adeega garsoorka ay u soo gudbiyaan xubnaha ay soo sharaxaan kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si isaguna uga guto doorka kaga aadan dhismaha golahaasi.
Ugu dambeyntii, waxaan u mahad gaara u jeedinayaa dhammaan dadkiigii ka qayb qaatay diyaarinta xafladdan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka, gaar ahaan habdhowrayaasha baarlamanka, wasaaradda caafimaadka, taliyaha ciidanka booliiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbadda dastuuriga ah ka jeedinaya kalfadhiga labada aqal ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu hogaaminayo ay wax ka qabatay arrimaha caafimaadka, ciidamada iyo mushaar bixinta shaqaalaha.
In la helo nabad iyo dowlad ku hagta nabaddaas yaa khasab ah. Soomaaliya oo mid ah oo aan la faragelin oo aan loo imaanin oo shisheeye uusan soo dhexgelin, Soomaaliya oo mid ah weeye iyo Soomaaliya xora oo danaheeda iyadu ay gaari karto. Soomaaliya xor ma noqon karto haddii aysan nabad haysan. Soomaaliya xor ma noqon karto haddii aysan midoobin oo aysan mid ahayn. Macnaheedu waxa weeye, mar walba waxaan ku jiraynaa gunnimo. Gunnimo annaga maaha waxaan ku jiraynaa, waxaan aan u gudbinaynaa carruurteena iyo carruurtooda yaan u gudbinaynaa. Macnaheedu waxay tahay inaan ka shaqeyno nabadda, inaan raadino, in aan qolooyinkan dhibka wada oo argagixisada ah inaan si guud aan ula dagaalno, inaan la dagaalanno qabiilistayaasha, dadka qabyaaladda ku shaqaysta oo ummadda Soomaaliyeed isku dira ee walaalaha ah, inaan ka shaqeyno midnimada Soomaaliya. Maxaa yeelay, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye hadda maaha, waxaan ka hadlaynaa 30 waxaad qabateen iyo waxaad qabanaysaan waxay muuqanayaan 30 sano ka bacdi ah. Ma aha hadda waxaan samaynayno ee waxaa dhaxli doona carruurteenna iyo kuwa ay sii dhalaan.
Balse intii ay socotay khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hoolka baarlamaanka waxaa hareeyay sawaxan iyo buuq ay jeedinayeen xubno ka tirsan baarlamaanka. Xasan Kahya, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.